Waa iisoo diraysaa soo kaniini maaha?
Haa.
Kaniinigaa see loo isticmaala marka?
Horta kiniinkanaan kaa dabagey, hadalkaaga dhamaysa waa meel.
Ani horta waa iskaa soo dhiibaa, waan ku aaminaa.
Waa dabeeci.
Horta sigay aan dhamaystay, waa ku aaminaa. Wax kala ma qabanayo ani. Walaashay ani gabar walaashay inta ku bartay inaan wax fakta ii gaarsiin ku aaminaa, maanta isku aamini karaa 100%.
I know, thank you.
Qof daalaan ahay, ma fahanta? Haddartaan saacaddan kula hadlayo lugan ka dhaawacanayo, maxaa waaye dismoralan ka noqday, sababta hamiyaan lahay, guulaan lahay, dadkaana manihoqsan
Gabadha ii soo qoray Ozempic isu gula. Ozempic waan ku xanuunsaday ani. Irbadda dhakhtar baa ii qoray, weli waxaan ka bixiyey $270 aan ka bixiyey. Wuxuu igu yidhi caloosha iskaga dur. Caloosha meeshaan ku darba dhiig bay fadhiisatay, dhiig bay fadhiisatay, waan ku xanuunsaday. Ani ma isticmaali kara irbadaas. Haye.
Waa rabaa.
Okay.
Laakiin wax ay kala joojinaysa ma rabee.
May ma kala jooj, anaaba kuu sheegaya, dhegeysi, waan ku tusay.
Sugay aan ku dhamaystiree.
Haye.
Haddii horta kaniiniga waa iisoo diraysaa soo kaniini maaha?
Haa.
Kaniinigaa see loo isticmaala marka?
Horta kiniinkanaan kaa dabagey, hadalkaaga dhamaysa adi, anaa kiniin kuu sharaxaya, hadalkaaga.
Okay. Budget waxaan sameynaynaa oo aniga complete miisaanka toos iga ridayo. Aan weligii qof maxaa qaran. Kaniiniga see horta muhiimadda waxaa kaniiniga see loo meeqaa, see loo isticmaalaa iyo muddada la isticmaalaa.
Haa, horta kiniinkan aan kaaga sheekeeyo waxa weeyaan, Waa food supplement.
Markaasaan ka hadli karaa aan ku dhaaras.
Waxaa sameeyey company oo
Walaa turka aad walaa inaan turka aadine.
Haa, fiiri, waa food supplement amateedka bas u xidhayaa. Waxaa sameeyey company Ingiriis ah ayaa sameeyey, Birmingham degan baa sameeyey. Waxaa la liqaa subaxii hal xabo, siwaan kutusaya, subaxii hal xabaa la liqaa. Hadda gabdhahan kutusaya ku wada caatoobaan kutusaya sawiradooda dhan ay hadda isticmaalay. Kiniinka saanu dhalada ugu jiraa, dhalusaa ugu jiraa, waa capsule.
Iga tagin oo korwaay.
Ah, capsule wey, wuu xidhan yahay hadda, wuu xidhan yahay. Kan waa kuwaan iibinayo, waan iibiyaa ani.
Ay meeqa xabo waa marka?
30 xabaa, 30 xabaa ku jira, 30.
Maanta xabada isticmaalaya?
Hal xabaa subaxii. Hadda markaa ani hadda markaa soo toosay baan liqay, markaa saa usoo toosaan liqay, 2 saac kadib baan quraacday, 6dii baan liqay, salaad subaxaan tukaday, 8diina waan liqay, 8diina waan quraacday, ma fahantay? Marka muxuu sameynaya aamateedku? Ani marka hore maxaan cuni jiray markaan soo tooso? Haa, gabadh kaa gadatay baan arkay, gabadh leeda 40 kiilo iskaga riday. Hadda gabadh holan joogta anaa ku tahay sawirkeeda iska dhaafay. Kiniinkan marka dhakhtarkaagaad u geyn kartaa, aya dhakhtar. Annaga hadda Yurub baan ku nooleen, Yurub lama iibin karo dawo oon oo dowladda ogoleen. Dhakhtarkaagaad u geyn kartaa wax kastoo qabto. Xanuunkaasaan qabaa, kanaan qabaa, saasaan ahay, waxaasaan qaataa, ma isticmaali karaa? Dhakhtarku markuu gogolaynaya, haddaa isticmaali karta, isticmaali kara, xabad kaabsaa uu qaadanaya, wuu baaraya. Ani waxaan qabaa migraine, wax kasta ma cuni karo. Migraine waalan baan qabaa oon liqaa, waxaan liqaa 750 miligram baan liqaa oo subax walba. Marka muxuu sameynayaa? Aamintadu kaa xidhay. Ani subax maxaa cuni jiray? Canjeero, beer samayso, keliya samayso, ukun samayso, wixii ma jiro. Xabad roodhi oo qallalan ayaan marsadaa subaga bilaafaadka ah iyo koob kafe oo bilaa sonkora ayaan subaxii cunaa. Duhurkii intaan la gaadhin eenan qadayninna maxaan isticmaalaa? Xabad tufaaxaan iska cunaa ama xabad oo cambe ah, waxaasaan iska isticmaalaa. Timirtana energy bay iska hela, hal xabaan isticmaalaa duhurkii. Qadadii meesha loo gaadhay maxaa cuni jiray marka ani? Saxan bariisa ama saxan baastaa, moos saaro, shigni saaro, halkan saaro, shanta farood la taga, isku daldal. Hadda maxaan sameeyey? Saxankii waan kala qaybiyey. Calooshayda qaar waxaa u baneeyey hawadii, qaar waxaa u baneeyey khudaar oo waxaan qaataa saladka, nooc walbaan ka jartaa. Qaarna waxaan u baneeyey, maxaan ku dhahay, biyahan cabaya saddex jeer. Waa sida diintuba sheegtay dee, caloosha cunto uu laga buuxiyo maaha.
Sax.
Sidii baan ku socdaa. Markii bishii u horreysay muxuu iga riday? Wuxuu iga riday 7 kiilo iyo dhowr gram bishii hore iga riday. Laakiin gabadha ila bilowda, ugaasa yar oo tiimkeena tiim adkaanta kamid ahayd, 11 kiilo bishii u horreysay ka riday. Laakiin aniga liqaysaan ahay oo waan ogahay inaan cunto qarqarsan, anaa nafteyda xado, ma fahamti?
Maxatooyada way jirtaa, adi meeqaa riday?
Ani waxaan riday 32 kiilo.
Meeqa muddaa ku riday?
Waxaan ku riday, waan joojoojiyey. Dhakhtar baa i baadha. Marka maadaama garan xun aan qabo, bil baan joojiyey.
Cuntada halka Dubay baan tegay. Horta Dubay baan tegay anoo 20 kiilo iska ridaan. Dubay tegay dalxiis. Waxaan is iri, weligaa baad soo buurnayde, irsaaqadana Ilaahay baa bixiya. Waxaan cunto nimco taale gabdhaha kula socda cunaayaan ha ka qadine, kiniin ha wadanine, waxba kaama gelin. Dad ignore, dadka dhan iska ignore gare, iska cun. Horta 20kii kiilo Dubay aan soo celiyey, bishaan ku maqnaa. Maqaaxi maqaaxida ka sarreysa 15 kiilo igu soo noqotay, tartiib igu soo laabatay. Hani Faref, waan ku salaam, soo dhowow. Inta markay igu soo laabatay waan soo noqday Dubay. Markaan ka imidna alaabaan ii iibini, horey kagama laabanin. Waxaan ku laabtay November. November iyo December waxaan iska riday 20 kiilo, 10na horu iiga dhacay. Haddana waxaan ku laabtay 20kii oo waxaan ku laabtay February. Hadda wuxuu iga riday marka 3 kiilo January 20keeda lama gaadhin.
Badan oo Shuruqeyn oo cashar iga dhegeysta ay fiirsa wayna ku dhegeysanayaan. Kaniinigaas box waxaa tiri.
Waa kana, waa kana.
Xabad maanta, xabad maa cabee mise saddexda waqti?
May, hal.
Cabee.
Xabo soonay kuu sheegay, hal xabo subax walba.
Maanta.
30ka hal xabo. Adig marka gabar hadda Muqdisho tegaysa, 4 bilood baan kuusoo dhiibayaa. Ani xabadda waxaan gadaa $110 baan iibiyaa halka box, laakiin aniga Cabdalla ahaan ani kaama gaday. Adi anaa hadiyad kugu soo dhiibaya afar xabo, 4 bilood baan kuusoo dhiibayaa. 4taa bilood saan ku dhaha unbaad cunaysaa. Ama teedku markuu kaa xidhmo uu istaago, cunto yar bas basaad isticmaalaysaa. SB baa la idhaha walaal, magaciisa SB. Ama teed cunto yar baad isticmaalaysaa. Cuntadaa yaraad isticmaasho ee kama badinaysid. Macaanka waad iska iloobaysaa oo shaha bilaa sonkor baa cabaysaa, qaxwaa bilaa sonkor baa cabaysaa.
Macaan maba cabee ma, laakiin tuugeys.
Teeda kale uma muhanaysid cunto. Haddii lagugu ag cuno surbiyaan waad ka maarmi karta, gaajo kuma qabanaysa. Marka maxaa lagaa rabaa? Fitamiinkaaga inaad dhammaystiran yahay aad isticmaasho. Allahuma salli calaa Maxamed. Maaragt fitamiin B12, zinc iyo cadceed uma baahnid. Fitamiin D Muqdisho aad joogta waa kuleyl. Waxaa lagaa rabaa zinkiga iyo B12-ka inaad cunto, because jirkaagu markuu miisaan ka dhacayo, cunto badan aad cunayn, waa inuu fitamiin kuu dheeli tiraado saadan u suuxin de kooma.
Meenna iisoo raacay, waxaan faalsa waaye.
Barakaca igu ridee, fitamiinna ma kusoo daraa?
Haa, ilaan shaqadan waa fi shaqa adagaan qabanayna insha Allah.
Kanan baseel abe, haa, qalbi waad ka baseelaysan kartaa. Marka inta gabadh isticmaashay, xataa haddii qolkayga joogaan, qolka Cabdallatayga u qoray inta qof isticmaal. Hadda gabadh waxaa jirta saddex habay saaka ay weydiinaysay. Bishii u horreysay iska rida 15 kiilo, tii labaad sidoo kale. Dadkii markay la yaabeen isticmaashay.
Waa tijaabinaynaa, waana sameynaynaa.
Dahabsan soo dhow alsi.
Intii la idhaa Cabdalla meeshaan lagu caato waa isqal waa qalin.
Ah, isqalin. Aniga wallaahi Turki fiiri.
Waaba Isqalee, waaba isqalee. Qalin koowaadaan ku fashilmay 6 bilood sakaraada aamina iska jif, wax ma qabanaya, ma fahamta?
Haye.
Insha Allah.
Ma waxaad samaysay gastric bypass mise gastric balloon?
Koronto la isku dhijinayaan sameeye, koronto, koronto, koronto.
Mid kasta waa koronta, ila koronta la isku qalaa, iska dhigin reer baadiye. Fiiri, mid kasta koronta la isku qalaa.
Midaad baruurta baal koronto la gelinaya, xoog lagu dhalaalinayo.
Naytaas waa dil. Allalala, fiiri, waxaa la yidhahdaa, waxay dhahaan shafad baa Carabta la yidhaha, shafad baruurtaa la dhuuqa. Taas waa dil. Qofku hadduu buuran yahay looguma talagelin, wadnaha istaagi kar. May waalan yihiin dhakhtarada Muqdisho jooga?
Bismillah, kuwaas.
Laguma ogola 90 kiilo haddaa tahay xataa shafad laguma ogola. No, caalamka qofkaa doonta weydii, lama ogola baruur la nuugo. Qofku markuu baruurta laga nuugayo waa markuu 70 kiilo noqdo, balbalqo ee jirka calooshii harag noqoto ee garbihii har ka noqdaan, markaasaa la duuba oo shid la sameeya. Shid albashara la yidhahdaa. Way ka nuugayaan baruurtii, gacmahay u laabayaan si ayna gacmahana qofka balaqbalaq ku noqonin baa loo laabayaa. Taas ma fiicin, weligaa ha samayn xataa intaad nooshahay.
Horta adi nin daad qaado xumbo ogsoy inaa laan fahanta balaayo.
Ee Soomaaliduna ammaanku siin walaalan. Mid baan fahmi waayeyba horta. Haddaad iska caatatay waxaa lagu odhanaya qofta maxaa ku dhac, cunto ma cunto miyaa, babaasiir bay qabtaa. Haddaad buuranta waxaa la odhanaya qofkan buuran. Haddaad gaaban tahay maalaa is sameeyey.
Aniga sheegay 100 qof hadda 259 lima ay fiirsas.
Dadka maxaa ka qaldan?
Hadday 249 qof i ammaanto, halka qof wax iga sheega iga xanuun badan. Marka aniga waxaan aaday meel oo isku caateynayo dalaq aan dhahay.
I know, I know.
Waan galay, waxaa lii sheegay waa ku caataynayna, haye lacag ma qaarabtiin, dalam dalam lacagta iska dhiibi. Waa galay, ma laha. Dad ay tutuseen, sawiro ay tutuseen waaye.
Soomaalidu waa garac, qofka iska caayaan wallaahi.
Haa, waa galay. Marka energya waxaan ku noqday suuxintaankii.
Anaa keensada meel kale isbitaalka. Wuxuu Ilaah kuu qoro waa goonideeda. Cirbada suuxinta xadanka xataa anaa keensaday. Sidii aan kugu noqday, alxamdulilah, waa ka kabsaday. Kabacdi almitaan sameeyey. Hadda saacadan kula
Anigii ku ogaa markaad dadaalayseed meesha garoonka ani ma ogtahay garoonka markaad ku ordaysaad soo dhigta gurigaan ku dhex meeraysan jiray. Fiiri, nin walba shaqu meel ka hayay. Hor Soomaali waxaa inii sheegaya, dhegeysta in yar, sug Cabdallow. Qalbiga bini'aadanku weel guriga aabihin yaalla ma aha. Fiiri, Cabdalle kelmaduu yidhi, dhegeyso. Wuxuu ku yidhi 200 oo qof, 240 baa i daawanaya. Hadday 239-kii ama halka qof ay caaya igaga calool xumo badan. Yes, isaga cilada halkay ka haysa. Aniga wallaahi waxa igaga calool xumo badnaa qofka igu yidhaahda, ma aragtay, ma dhasho igu dhaha baa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi xataa ma ilo. Fiiri, qofka dadka qalbiga bini'aadanka waa la dhowraa. Aniga wallaahi gabadh badara waxay iisoo qortay, horta adu maxaad ka hadlaysaa, adu ma dhashaaba tahay? Fiiri, ani ma dhal baan hayaa. Adduunka Soomaali waa dadka ugu xun. Qalbiga bini'aadanka waa la dhowraa, dadka lama aflagaadeeyo, abuurista Ilaah laguma mashquulo, dadka hadal xun lama dhaho. Soomaaliya wallahi waxaad iska disaan xumaanta. Of, dad xun baa tihi, bal idin deg.
Soomaali xumaatada shaqa ee baa ma fahamtay? Hadda adiga walaaltinimo ay leedahay, Cabdalla, geedka anaa tijaabshay, anaa ku siinaayo, anaa kuu soo hadiyinayo. Ma fahamtay? Soo intaas walaaltinimo. Soomaalideena naarta ay kaa ku badan, runtaa kuu sheega, waxa arko waayo mana kala laabanayo, ma fahamtay? Qof weyn oo tukado Ilaahay ka baqaan baan.
Sax sax.
Laakiin Soomaalida naarta ay ku badan, hal qof qof kale qof kale 10kii qof hal qof iscelinaya ku dhahaya maa qofkan iska dhaaf ku dhahaya, ma tobankooda gambarkay ku dhiganayaan.
Ugaasa waa ku salaamay jacayl. Sax. Waa Waa oge wallahi.
Waa mid. Waa isku wada mid.
Sax.
Wax wanaagsanna kuma taageerayaan. Haddaa maanta tug ahayd, tugnimada aad kasoo baxday oo aad soo fadhiisata, aad iska shaqaysana looska aad dhigatid.
Thyroid Maya, qof thyroid qaba ma isticmaali kara kaniinkan. Hormoonkaaga ma u fiicna.
Dhegeyso, Qof islaane oo maanta xumaato ku jiro, dad wanaag soo galo, waxay leeyihiin ninkan xumaato wadi jiray, waa kuu soo fadhiisanaya, ma fahamtay?
Sax.
Dambiga iska dhaaf, waxaan dambi iska dhaaf fahman adaa ka mid ah. Runtaan ii sheegaa na Ilaahay baan weligeena qof Bini'aadam kama baqan, ma fahamtay?
Waa run wallaahi, inta xun baa badan wallaahi.
Forever.
Inta xun baa badan.
Haddii intaas laga jaraayo, runtan ka hadlaa aniga, ma fahamtay? Marka abaayo
Xabiibtiyey, meelaha anagu aan ku iibinoon baad ka heli kartaa. Qalbiga kama heli kartid meel walba.
Hay, goorma iisoo iibeysaa?
Wiil hadda waxaan madha markaa live ka baxaan wacaya, WhatsAppkaaga luuqa soo dhig. Muqdisho waa wiiliga dad guuraya wey, faamiligaasaan kugu soo dhiibaya. Annaga kombanigeenun baad ka helaysaa walaal. Norway waad ka helaysaa, Ingiriiska waad ka helaysaa, Maraykan waad ka helaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, Jarmal waa ka helaysaa kambanigeena. Qofka noo fadhiya, qofkii jumlo doonaya xataa waa ila soo hadli karaa.
Insha Allah.
Haddaa Faransiiska
Insha Allah, si igu go'in afarta xab iisoo diib, waa tijaabinaynaa insha Allah. Anna waa dadaalaa, taada keliya kuma hadlaayo, kuma haraayo insha Allah, horaan u soconayna.
Ugaasay Cabdalle, ugaasay Cabdalle u wareeg. Ugaasa waxay ahayd 100, laba qof wey shaksi waxay ahayd 130 iyo something, maantana waa 90 kiilo. Kiniinkana isticmaashay dee laba shaksi, waa gabadh iyo hooyadeed. Maanta haddaad aragto waa gabadh iyo hooyadeed, waa ugaasiya gabadheedii. Shaqayskuma le baruur dadku way dishaa.
Insha Allah, saas waa meeshaan aan karbaashaya oqsaan kaa qaad insha Allah. Haya abaa.
Australia waa u diraa.
Saasaa noo balanay.
Haye.
Ii imaada.
Haye, diyaar weeye. Wadir leh wiilka waxaan jeclaan inuu caawiyo, ma idiin sheegaa walaal? Wallaahi bilaahi walaal, waan dareemaa, waxaan u dareemaa waa wiil, maxaan ku dhahaa, ii sheeg. Qofka ma aragtay commentigiisaad gelaysaa, waxay u wada qorayaan kulligood waxay u qorayaan, mataqaana, commentiga markaa ugu gasho waxay u wada qorayaan oo mid kaa buuran baad guursatay, mid buuran baad guursatay, kaa darna adiga, see isku qaadaan qofkan kaale isqaadnay muu ku dhahay? Adi muu ku weydiiyey? Maxaa kaa qof kaa galay? Laba qof oo isqaba say isku farsameen, say isku qaadeen, maxaase kaa galay? Waxay u qorayaan maxaad isticmaashay? Wiilkiiba hadalla xunxun bay u qorayaan, tanna yaa kuu qaaday, tanna yaa kula wada. Waxaan idhi wiilka commenti, wallaahi hadalku hadda kuri ka waran, wuxuu ku dhahay 240 baa i daawanaya. Hadday 239 qof i ammaanaan, halka qof ay caa igaga dad badan, maxaa ka xun walaa? Ilaah nagu dhaariyey niyo dadka iska daaya. Wallaahi bilahi, Soomaaliya aakhire waxaa la idin weydiin doonaa. Markaad wax soo qorayso ummadda kuma garanaysa, laakiin Ilaahay baa ku garanaya. Dulmi Ilaahay baa naftiisa subxaana watacaala ayaa naftiisa ma aragtay u diida dulmi. Dulmiga iska daaya, dadka aflagaadeynaysaan iska daaya. Am yaquulan khayr ha am yasmut buu Ilaahay ku yiri. Ama wax khayr qaba sheeg amba iska aamus.
Dadka iska daaya. Meediyaha marka la yimaado, huir bestelario xabiibtii, waad soo wacaysaa. Kow horta, kow xanuunka aadan lagaa rabin inaad qabtaan kuu sheegaya markaa kaniinkan isticmaalaysid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta kow waa inaadan qabin thyroid, because kaniinkan thyroidku hormoonku kicinayaa. Maxaan ku irahdaa, hormoonkana thyroidkan hormoonku kacsan yahay qofka thyroid, soo ma isticmaali kartid. Kow. Labo, waa inaadan qabin high pressure, dhiigkarka kaca waa inaadan qabin, because marka aad isticmaasho, aad isticmaalaysa kaniinkan, dhiigkar haddaad qabto, aad high pressure qabto, qofku markuu gaajoodo waad ogtahay wuu kacayaa, dhiig wuu kacayaa qofku markuu gaajoodo, ma isticmaali kartid. Laba, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saddex baan ta saddexaad waxay tahay inaadan qabin macaanka dhaca. Macaanka dhaca ee diyaabeedka tuuga ee dhaca waa inaadan qabin ood ka fayowdahay, waa inaadan qabin kaas. Kaa intaa haddaadan qabin, kiniinka waa isticmaali kartaa, laakiin intaa haddaad qabto, iska hayso lacagtaada. Soo dhowo walaalo.
Salaamu calaykum walaalay, waa ku salaamay. Ani xanuun ma qabo.